Aniga sanadkan hal ninaa iwaalaayo, aniga sanadkan hal ninaa iwaalaayo, adduunka oo dhanna waalaayo, waa Jude Bellingham, laacibka aan la qaban karin, laacibka aan la joojin karin, laacibka sanadkan u noqday furaha guusha naadiga Real Madrid, boqortooyo oo caawa soo afjaray boodboodkii Barcelona, gurigeedana kusoo aamusiiyey. Kumanaanka kun taageero ee taageeraya Barcelonana qalbiyadooda kusoo wada qoray magaca Jude Bellingham. Jude Ballon d'Or ayuu u socdaa. Iga qor midaan caawa ku hadlaa, iga qor. Ballon d'Or ayuu u socdaa Jude hadduu sidaan bandhigiisii oo u sii wada sanadkan. Waa laacibka keliya sanadkan adduunka waalaayo, aadna ee lala yaaban yihiin, maadaama uu yahay laacib sanadkan oo keliya kusoo biiri Barcelona, durbaba hore ka noqday hogaamiyaha Real Madrid, horena ka noqday hogaamiyaha Real Madrid. Taageero kastana ku tashanayo maanta Jude Bellingham hadday garoonka ay galaan naadiga Real Madrid. Caawa waxaa ciil u dhintay taageero Barcelona. Garoonka waxay u soo galeen 11-ka nin ee maanta Barcelona garoonka usoo gashay, waxa ay ku soo wada galeen hal nin in ay joojiyaan, taasoo ah Jude Bellingham. Haddana isla ninkii ay joojin kusoo talagaleen inay joojiyaan ayaa caawa afka ciidda u daray, guuldaradana hubiyey. Ciil kuma dilee, waa ku ceeceejiyaa aa maqli jira. Caawa taageero Barcelona ciil u dhintay. Halkii nin ay iska ilaalinayeen, ay dhahayeen war xataa haddii nagala badinayo gool naga dhalinin, aa caawa goolkii bareejada iyo goolkii guusha iskugu dul saaray naadiga Barcelona. Xidiga garoonkana noqday Jude Bellingham oo isku muujiyey taageerayaasha Barcelona. Kulankiisii ugu horeeyey El Clasico laba gool ayuu ku dul qortay magaciisa. Jude sanadkan aad buu noo waalayaa. 10 kulan, 10 gool, laba gool oo caawin ah. Isku dar kulamadiisa 13 kulan, 13 gool ayuu sii marayaa iyo laba gool oo caawin ah, 15 gool isku dar. Ma ahan number 9, waa number 10, waa dhex ninka aan ka sheekeynayno. Ma ahan dhaliye, nin loo dirsaday goolasha inuu dhaliyo ma ahan. Jude Bellingham waa nin yaqaana garoonka gees ilaa ka gees sida loo akhriyo. Caawa Barcelona way wanaagsaneed ilaa iyo 70-ka ciyaarta, goolal badan ayay sigeen ciyaarta, waa ay u qalmeen xataa guul inay gaaraan, laakiin taas Jude ayaa diiday. Ancelotti ayaa ku faa'iiday bedelada oo isticmaalay, taasoo ah in uu garoonka isla keenay Camavinga iyo ninkan kale ee maskaxda Real Madrid, Luka Modric, oo caawinta goolkii labaad asiga lahaa. Real Madrid boqortooyo ma liicdo, boqortooyo ma liicdo. Hogaanka Spain caawa Barcelona mar hore ayaa jidka loogu cararay, 4 dhibic ayaana lagu qabsaday hogaanka. Sanadkii hore haddii Real ka dansaneed, sanadkan waxaan arkaynaa Real Madrid oo awood badan, ciddii ku aadana alaha aruuriya ah. Maxaa yeelay marna ma dhicin sanadihii ugu dambeeyay Real Madrid oo 2 sano isla dameysa, indhaheena kuma soo arkin. Hambalyo Barcelona, taageerayaasha Real Madrid. Caawa Barcelona afkay u badan bay. Hambalyo Real Madrid. Inkastoo caawa labada xidig ee ugu horeey El Clasico ay safteen, ee goolal ay ka kala dhaliyeen, ninkii Gundogan oo caawa goolkiisii ugu horey ka dhaliyay El Clasico iyo Jude Bellingham, laakiin goolka ninkii Gundogan ahaa waxaa daboolay hadalheentii, ammaantii, wixii oo dhan waxaa isku darsaday Jude Bellingham. Ar Jude haddeeba sanadkan laacib ay u saaran tahay, Jude ay u saaran tahay. Hambalyo boqortooyo Real Madrid. Videogan like-ta saara, asxaab badan u share gareeya. Caawa qaxweynta meel kasta oo lagu qaxweeyo, lagu sheekaysto, hal taageero oo Barcelona kuma soo arkaysid. Cadcadka iyo ka kusheeneynaya meel kasta fanaanad cad haddaa aragtiin heer Barcelona, Fakatax, hambalyo boqortooya Real Madrid.